Nooca labaad oo reportaha waxaa la dhahaa report center. So report center waxaa la aadaa report, markaas report center waa laga helaa, ama yani icon barga markaa ka dhex raadaysa button ay ku qorantaa report centerna, markaa ku dhufatidna meeshaan ku keenaa. Report center waa meesha guudka oo dhan oo reportihii oo dhan kusoo aruurayaan. Quick report sidaan soo sheegna adigaa gacantaada kusoo raadsanaysa, laakiin kan waxa waaye hal meel oo dhan iyuu kusoo aruuray reportihii kala duwanaa. Ka bilowna buttonka ugu horeeya meesha ka arkaysid waxaa la dhahaa company and financial. Kana wuxuu ka hadlaa profit and loss. Sida uga jeedna meeshaan profit and loss waa naqaanaa, faa'iido iyo khasaarada, inuu businesskeena khasaarayo ama inuu faa'iidayo. Highlighta saaraysaa maxaa la dhihi jiray reportkii adiga rabtid, ilaa dhowr xabaa meeshan jira. Hadhowna buttonkaasay ku qoran tahay display report aa ku dhifanaysaa. Reportaha oo dhan hataa kor hal mar kaliya ku laabto, wuxuu leeyahay wuxuu la shaqeeyaa dates wax la dhahayo. So adigaa lagaa rabaa reportka noocaa rabtid inaad sheegtid. So hataa dhaho maanta kaliya, ma wuu isbedelaa reportkii, waa ujeeda isbedel yaraa dhacaya. Hataa dhaho this week, isbedel yaraa dhacaya. Taariikhda hata meesha kore ee ku qorantaa ka fiirsanaysaa. Meeshan hadda tan waxaa 15 ilaa 21 2013. Hataa dhaho today, yani 15th kale soo saaraa. Haddii aa dhehno this month, wuxuu soo saaraa December oo dhan. Hataa dhehno last month, hataa dhehnana waa ku dhufanaysaa, wuxuu ka hadlaa November. So yacni haddii aad rabtid reportka inuu kusoo saaro informationka adiga khaasatan kaliya u rabtid, waad dooranaysaa. Haddii kale weligaa waxaad dooran kartaa all. All waxa waaye dhammaantood, laga bilaabo January ilaa ama inta sano ama inta bilooda isticmaalaysay programkan. Button kale lagaa baahan yahay inaad taqaanid waxaa waaye buttonkan ay ku qoran tahay collapse. So buttonkan markaa ku dhufto muxuu sameynaa? Saas uu isku soo duuduubaa. Markaa dhaku siiyana waa faahfaahin dheeraada. Awl hore waa ujeedaa meeshan waxaa ku qoran construction income, laakiin markii expand ku dhufto waa arkaysaa construction income intuu shay ama intuu sub accountyaasha kala duwanaa mid kastana intuu keena. Hataa rabtid inaad fiirisid, ku dhufanaysaa expand. So laakiin inuu isku dhegnaadana dadkana waa saanu xoogaa informationka guudka ku helaysaa. Refresh markastana waxa iyo cusboonaysiis isbedel yar hataa samaysay. Waa kala socon kartaa meeshan columnska. So for example buttonkay ku qoran tahay total aad doorana. Total waa safkii oo yani lacagta ay ku qoran tahay. Hadhowna waa kala socon kartaa totalka. So qaabkay u kala soconaysaa? Ascending iyo descending waxa la dhahayo. So ascending waxa weligiis wuxuu ka bilaabaa A to Z. A to Z na weligiis wuxuu ka bilaabaa numberka ugu yar ilaa numberka ugu weyn. And then descendingna waa cagsigii, wuxuu ka bilaabaa numberka ugu weyn. Sida hadda taan uga jeeday meeshan 4000 ka bilaabay. Dhag markaa ku siiyana muxuu ahay hadda taan 672,000 uu kormarsiiyey. Maxaa dhacay? Z to A cagsigii waa. So waa kala socon kartaa hataa rabtid inaad fiirisid ugu yaraan ilaa ugu weynaan. Waxaa isticmaalaysaa marka kubaad columnkii aad dooranaysaa rabtid inaa lagu soco. Hadhowna buttonkani ku qorantahay sort aad dooranaysaa, markaasna waa kaa. So hataa fiirino companigan aan ku baranayna casharaheena inuu faa'iidayo inuu khasaaro, hoosa usoo deganayna. Waa ujeedaa meesha ku qorantaa net income, yani waa meeshii profitka noo sheegay. Wuxuuna tusaa meeshan waxaa faa'iidnay 178,000. Siduu ku xisaabiyey asla fiirino qaabka u xisaabina asaga. So xataa meeshan imaano, incomekii oo dhan isku kaasoo daraa, dakhligii oo dhan kusoo daray, waa yani waa caadi. Hadhowna wuxuu sameynaa cost of goods sold. Xataa xasuusatiin, kan waa accountkii xambaarsanaa ama keydinayay yani lacagihii alaabta lafaha intay ku fadhiyeen. So waa laga jaraa. So waa arki doontaa 730 laga jaray 200, waxaa soo haraya 400. Hataa xisaabta si fiican u samaysid cadadkaasaa helaysaa. Markaasna expense jar waa laga sii jaraa, expense laga sii jaraa. Hadhowna waxaa arki doontaa yani final numberka saasuu ku keenaa oo net income-ka. So waxaa dhigi karnaa net income waxaa lagu helay marka koobaad lacagtii guudka soo xaroota laga jaray cadadkii alaabta ay ku fadhiyeen iyo laga sii jaray qarashaadkii aan ka isticmaalnay, waa ka helaysaa.
So kan company financial la dhahaa, noocyaal fara badanna way jiraan, adigaa lagaa rabaa inaad dulmartid. So ha ilaawin markaa noocan dooratid, waxaa ku dhahay buttonkan ay ku qorantahay display report aad dooranaysaa. Reportka labaada fiirinayaan waa wixii customerka reportihiisa oo dhan hal meel lagu soo aruuriyo waaye. Meeshana waxaa arki doonta waxaa la dhahaa customers and receivable. So account receivable waaye wuxuu ka hadlaya. So buttonkii ku dhufanaysaa, sheekadii weli waa sidii. Yani waxaa dhahna reportaha weligood waxay la shaqeeyaan taariikhda. So meeshaas ka dooro waqtigii adiga jeclaan lahayd ina informationkaas aragtid. Waxaan faahfaahsan hataada rabin oo aragtid wax isku duduuban oo kooban, waxaa ku dhufanaysaa collapse, sidaas soo sheegnay. Isagana waa kaa sortkii welina meeshaan uu yaalaa. So waa kala socon kartaa sida adiga rabtid. So accountkan waxaa la dhahaa account receivable. Waxaa arki doontaa deymihii dadka ah ku lahayd oo dhan. So intee deymahooda kaa maqan? 170, 137,000. Kan waxa waay bishaana la rabaa inaa lacagtaa la dhiibo. Bisha soo socota ama the next month waxa waaye lacag kale dheeraada naga maqan oo 4,000 ah. So adiga totalkii hataa la isku soo daro deymaha kaa maqan waa 141,000 aa ka maqan sa. So dadka mid kastana, customer kastana, yani deyntii aa ku lahayd oo soo dhigaa. So tusaalahaan Khalid Bashiir waxaa ku leeyahay 710. Waa ujeedaa Beka Chris waxaa ku leeyahay 3,000. Ninka ugu badan deymaha waxaa arkayna waa Alan Robert oo 53,000 lagu leeyahay. So ninkaasaa la wacaa ama la dixraacaa lacagtiisa waqtiga markuu dhiibayo sa. So isagana waa kaa. Intaas kale mu ku koobna. Hataa hoos usoo degano, waxaa arki doontaa open invoices, invoiceyaasha weli la dhiibin iyo kuwa la dhiibay. Hoos hataa usii degto, waxaa arki doontaa company customer balances oo customer kastana deynta lagu leeyahay iyo ayagoo faahfaahsan meeshaasaa ka heleysaa. Reportaha kale, report center weli ku jirnaa. Report kale aa arki doontiin oo meeshan uu programkan automatic usoo noo sameeyey anagoo soo sameynin. Waxa waaye sales. Sales waa wixii la iibiyey. Soo dhaga ku siineynaa. So waxaa arki karnaa customerka aada u iibsaday. Meeshan waa ka dareemi karaa, waxa waaye 35,000-kan waaye Alan Robert aada u iibsaday wax, isaga lacag badan noo soo xaray. Laakiin ogow, waa December kali ah. Hataa aad taariikhda bedelo oo aan ka dhigo next month, waxaa arki doontaa yani ninka kale oo haddataan oo November ninka lacagta badan noo soo xareeyay waa ninkan real estate-ka la dhahay oo 16,000 noo soo xareeyay meeshaas. So weli expand iyo wuxuu kale leeyahay compress, expand iyo collapse. Hadhowna yani sortkiina qaabka aa rabtid uu kuusoo diiwaangelina. So haddii aad rabtid report ku saabsan waxaa lahay la iibsaday, customerka aada u iibsaday, sheyga aada loo iibsaday, waxaasoo dhan waxaa ka helaysaa qaybta la dhahayo sales. Sida hadda taan soo aragnay, sales by customer waay, customerka aada u iibsaday. Haddii aan rabna inaan fiirino shaygii aada loo iibsaday, hoose usoo deganaynaa oo ujeeda sales by item, itemkii aada loo iibsaday waa hayladaa saaraysaa, hadhowna buttonkii yartaa ku dhifanaysaa. Ku dhifo collapse. Ani waxaa jeclahay collapse markuu yahay xoogaa wax quman way tusaa. So caano waxaa la iibiyey 90 xabo aa la iibiyey, laakiin bishee waaye? December kaliya la iibiyey. Intaasoo lacagaa laga helay waa kaasoo. Mid kastana waa isbarbar dhigaysaa, midka lacagta badan soo xareeyey iyo lacagta yar soo xareeyey. So ninka ugu badan sida uga jeedin meeshan waxa waaye waa caanihii aa lacag badan laga helay, asagana waa kaa. Liiskana waa wadi kartaa, mid kastana markaa ku dhifatid waa helaysaa. Vendors, wixii vendorka ku saabsanaa. Purchases, waxa ana kasoo iibsanay. Weli qaabkii waa ku dhifanaysaa buttonka, hadhowna buttonkii oo ku display aad dooranaysaa. So kuwan waxa waaye nimanka aada uga iibsaday. Ninka aada uga adeegta waa oo bishaan oo Decemberka aada uga adeegsada waa Bank of Any City oo 166,000 oo lacaga uu naga haysta ama ka adeegana ninkaas. So purchases, inta wax lasoo iibsaday. Inventory, yani alaabihii oo maxaa la jiro oo yaala baqaarka, reportkooda ku saabsan. Banking, shaqaalihii iyo waxyaalo dheeraada meeshan kala sii doonaysa. Adigaa lagaa baahan yahay inaad optionkii dooratid oo reportka aa rabtid inaad dooratid. Ha ilaawinina report center. Waxaa dhahna laba meelood. Iyadoo waxaa ku dhifanaysaa icon bag oo buttonkay ku qoran tahay report center, ama waxaa ku dhifanaysaa meesha kore report, markaas waxaa aadaysaa report center.